Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo warcad ka soo saaray waxaa laga heli doono fallaagada TPLF iyo sidoo kale wadahadalada heerka qaran ee ay xukuumaddiisa furayso. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Dowladda Ukraine waxa ay dalbatay nidaamka difaaca Maraykanka, halka Ruushkana isna uu tijaabiyey mar kale gantaal casri ah, iyo Maali oo waxba kama jiraan ku tilmaantay in calooshood ushaqaystayaal Ruusha la geeyay waddankeeda. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Ukraine ayaa dalbatay nidaamka difaaca Maraykanka xilli dowladda Ruushka iyaduna ay tijaabisay gantaal casri ah. Wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa sheegay in Kiev ay codsatay kana codsatay Washington nidaamka difaaca gantaalaha, waxayna tani imaaneysaa iyada oo la eegayo xiisada kala dhexeysa dalka ay dariska yihiin ee Ruushka, kadib markii ay toddobaadyo ka hor uu Ruushka ciidamo geeyey xuduudda Ukraine. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil xog ogaal ah islamarkaana ka tirsan Ukraine iyo Maraykanka waxa uu sheegay in wasiirka difaaca ee Ukraine oo bishii hore kulan la yeeshay dhigiisa Maraykanka kulana yeeshay xarunta Pentagonka uu usoo bandhigay dalabaadka difaac oo ay ugu horeyso qalabka casriga ah ee ka hortaga gantaalada. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in dalkooda uu u baahan yahay barnaamij aada u adag oo looga hortagayo weerar kasta oo Ruushka uu soo qaado, balse Aqalka Cad ayaa weli arrintani wax tixgelinah ka muujin. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jack Sullivan waxa uu toddobaadkii hore sheegay in Aqalka Cad uu qiimeynayo baahida militari ee Ukraine iyo awoodda militariga Ukraine ay u baahan tahay qalab cusub, ayna tahay tixgelin muhiima si loo go-aamiyo waxa la siinayo Ukraine. Horaantii Jimcihiina madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay tijaabin guul ah oo lagu sameeyey gantaalka ka dheereeya dhawaqa xawaarihiisa, iyadoo ay weheliso hadalka Moscow ee ku saabsan soo jeedinta Ukraine Waqooyiga Atlanta ee NATO oo ku saabsan wadahadal labageesooda si loo yareeyo khatarta sii kordhaysa. Putin ayaa guul ku tilmaamay gantaalka Zircon oo uu xusay inaysan jirin wax qalad ah, isaga oo tilmaamay in gantaalkaasi uu yahay kii ugu dambeeyey ee Ruushka uu hadda haysto, maadaama uu awood u leeyahay inuu ku garaaco bartilmaameedyada badda iyo berigaba. Putin waxa uu intaasi ku daray in daahfurka gantaalka uu Ruushka u yahay dhacdo weyn, waana tallaab muhiima oo lagu xoojinayo ammaanka dalka iyo kordhinta awoodda difaaca, waa sida uu hadalka u dhigaye. Xiriirka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa muddo ku dhow 7 sano waxa uu ahaa mid xiisadiisu ay sii xumaanaysay, taas oo ay ugu wacan tahay qabsashada sharci darada ah ee Ruushka uu ku qabsaday Crimea ee Ukraine iyo taageerada gooni ugoosadka Donbass. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada reer galbeedka ay ku eedeeyeen xukuumadda Moscow inay isku diyaarinayso inay duulaan ku qaado dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine, halka xukuumadda Washington ay ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto Ruushka haddii uu weerar ku qaado Ukraine dhankeeda. Moscow ayaa beenisay eedeymaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamadeeda ee gudaha dalka Ruushka, waxayna dafirtay jiritaanka qorshayaal gardarro ah oo ay ka leedahay Ukraine. Warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uu sii wado dhismaha ciidamadiisa iyo qalabkiisa militari ee u dhow xuduudaha Ukraine, waxayna hay-addu ku tiirsan tahay waxayna hay-addu ay soo xigatay sawiro dayax gacmeedka ah ee ay daabaceen shirkadaha reer galbeedka ee arrintan khuseysa. Si loo dhimo xiisadda, wakiilada sare ee Jarmalka iyo Ruushka ayaa qorsheynaya inay horaanta Janaayo ay shir ka yeeshaan xaaladda waddanka Ukraine. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu aysan usii gudbi doonin gobolka Tigreega oo ay fallaagadu isaga baxeen toddobaadkan, balse waxa ay intaasi ku dartay dowladdu in xaaladan ay isbedeli karto haddii madax banaanida dhulkeeda ee dalka halis la geliyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta awoodda u leh ay u suura gashay inay qabtaan madaxda kooxda TPLF. Wuxuu shaaca ka qaaday in dowladdu ay amar ku bixisay in ciidamada ay kusii sugnaadaan goobihii la xoreeyey kadib markii laga saaray jabhadda Tigreega gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka dowladda Mr Tulu waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan ah si loo hubiyo in kooxda Tigreega aysan keenin wax khatar gelinaya waddanka. Marka loo eego qiimeynteena hadda, cadowga si adag ayaa loo garaacay, mana awoodaan inay fuliyaan hamigooda, ayuu raaciyay hadalkiisa. Tani ayaa kusoo beegantay maalin un kadib markii ay soo baxeen.
Warar ku saabsan duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday xarumo koronto oo waaweyn oo ku yaala gobolka Tigreega. Ilaha hay-adaha gargaarka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in korontadu ay ka go-an tahay guud ahaan magaalada Maqale ee xarunta gobolkaasi, kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyey kadib ku dhawaaqista dhinacyadan in laga faa'iidaysto fursadan oo ay joojiyaan colaadda sanad jirsatay oo ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu hubinayo bixinta gargaarka bini'aadinimo ee degdega ah ee loo baahan yahay, iyo inay baxaan ciidamada ajnabiga ah ee aan Itoobiyaanka ahayn oo uu kala jeedo Eritrea, iyo sidoo kale in heshiis lagu dhameeyo khilaafaadka siyaasadeed. Wadahadal qaran oo la isku haleyn karana uu yahay mid aada u muhiima in uu dhaco, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti waxa uu sheegay in wadahadalada guud ee heer qaran ee dhowaan la qaban doono aysan ku jirin jabhadda Tigreega oo lagu tilmaamay argagixiso, waa sida uu hadalka u dhigaye. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Bahirdaar ee gobolka Amxaarada ayuu Mufti ku tilmaamay in wadahadalladan looga gol leeyahay in la isku waafaqo arrimo kala duwan. Waxa uuna yidhi: Itoobiya intii ay jirtay taariikhdu waxa ay la soo dagaalantay colaado badan, sababtoo ah waxa ay dadkeedu ku kala duwan yihiin dhowr arrimood sida kala duwanaanshiyaha dhaqanka iyo luqadda. Si loo xaliyo khilaafaadkaasi waxa aanu sameynay wadahadal qaran. Marka wadahadalka waxa uu noqon doonaa mid dhex mara shucuubta, mana ahan wadahadal dhex mara dhinacyo gaar ah. Mufti waxa uu intaa ku daray: baarlamaanku waxa ay jabhadda Tigreega u aqoonsan yihiin argagixiso, wadahadaladana laguma darin, meelna kuma lahaan doonaan. Waa in wadahadal qaran laga saaro jabhadda Tigreega. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa isna sheegay in wadahadalada guud ee heer qaran oo ay dowladdu diyaarinayso dhowaan la furayo uuna horseedi doono nabad waarta. Wasiirka ayaa tilmaamay in hanaanka wadahadalka uu kusoo dhammaan doono go'aamo iyo natiijooyin u baahan kara nooc afti dadweyne oo ay ku ansixiyaan shacabka. Ugu dambeynna, dowladda Maali ayaa waxa ay beenisay bayaan ay soo saartayna ku beenisay in aysan jirin wax calooshood u shaqaystayaal ah oo ka socda kooxda Wagner ee Ruushka ay ku sugan yihiin gudaha Maali, taasoo lid ku ah kadib markii ay ku dhawaaqeen ilaa 15 waddan oo reer galbeed ah ayna ka qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dalkaasi ee gobolka Saaxil. Dowladda Maali ayaa bayaankeeda ku sheegtay inay soo bandhigtay diidmo rasmi ah oo ku saabsan eedeymaha lagu eedeynayo in ay ku faafeen kooxaha shirkad ammaan oo gaar ah oo ku taala Maali. Waxaa intaasi ku dartay inay dalbanayaan in caddeemo laga keeno ilo madaxa bannaan, iyadoo ku nuxnuxsatay inay u baahan tahay caddeemo la xiriira in tababarayaasha Ruushka ay joogaan Maali, iyada oo loo marayo qaabka xoojinta awoodda howlgelinta ee qaranka, ciidamada difaaca iyo kuwa amniga. Bayaanka waxaa ku saxiixnaa afhayeenka dowladda Koronel Cabdulaahi Mayga oo sidoo kale ah wasiirka maamulka dhulka, wuxuuna sheegay in Bamako ay dalbanayso in lagu qiimeeyo ficiladeeda oo aan lagu salayn wararka xanta ah. Iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale federaalka Ruushka ayuu sheegay inuu yahay mid ku dhisan saaxiibtinimo taariikhi ah. Ilaa 15 dal oo reer galbeed ah ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen Khamiistii in la daadgureynayo ciidamo ka socda kooxda Ruushka ee Wagner ee Maali, iyaga oo gacan ka helaya Moscow. Dalalka warka qoraalka ah sida wadajirka usoo saaray waxaa ku jira dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada, waxayna ku yidhaahdeen: waxaan si adag u cambaareynayna ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee la geenayo ciidda Maali iyo sidoo kale ka qaybgalka dowladda federaalka Ruushka ee bixinta taageerada agabka ah ee loo geenayo kooxda Wagner ee Maali. Bayaankan ayaa lagu baaqay Ruushka in si xilkasnimo leh oo wax ku ool ah uu ugula dhaqmo gobolka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, qaybta waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.